الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب أبنية الفعل المزيد فيه. كأعلم الفعل يأتي بالزيادة ما ولا وولى استقام حرنجما انفصلا.
أعلم الفعل يأتي بالزيادة ما ولا وولى استقام حرنجما انفصلا.
على ذا ألف في الحشر رابعة وعاريا وكذاك بيخا اعتدلا.
وعلى ذا ألف في الحشر رابعة وعاريا وكذاك بيخا اعتدلا.
دحرجت عد يضح لولا اسبضر توا لمع تولى وخلب سنبسات اتصلا. ضحبا ضحوان صلت لنقات ماسكن صال ققلنا ساد جوربت هرولت مرتحلا. زقتها القمت رمستك وألا ترى شفتك فأذت لهم قدرنا الجملا. أرمست كالتبت جلمت وقال سمتم مدلم سار معد وعلن كسان تخلا. ولو وضعت وججت بيدرت سام بلزام لقد ممنت سلق واجتنب خللا. بسم الله الرحمن الرحيم. باب أبنية الفعل المزيد فيه. هذا كان baabu wuxuu baab u yahay abniyati awsaanta alficli ficilkii almasiidi fiihi wax lagu daray. Alficlu ficilkii ya'tii wuxuu ku imaanayaa biziyaadati ziyaado la jirkeeda ayuu ku imaanaya. Ka aclama aclama u kalo xaaluu la mid yahay. Mac waala shay-u shayga ayaa israacraacay la jirkeeda xaal u ahaaday aclamaha. Wawalla alamra arrintii ayuu gacanta ku dhegay la jirkeeda xaal u ahaaday. Istaqaama wuu toosnaaday la jirkeeda xaal u ahaaday. Ixranjama waa aruursamay la jirkiisa xaal u ahaaday. Infasala shay-u shayga ayaa soocmay la jirkiisa xaal u ahaaday. Waxaan ku soo jirnay ka hadalka maadiga la yidhaha maadi maca alcaarid. Maadi maca alcaarid waa ka soo baxay. Oday kitaabka markaan soo bilaabayn waxaan dhahnay ficilka lababa u qaysamaa. Waxaa la yidhaha mutasarif iyo jaamid. Jaamidka sarfi shaqo kuma laha, mutasarif ayaa laga hadlaa ayaan soo caddaynay. Mutasarifka ayaa waxaan u qaybinay laba qaybood, mujarad iyo masiid. Qaybtii mujaradka waan ka soo baxay. Inta waxaan ka gelaynaa masiid. Waxa la yidhaha sideeda masiid. Baabkaa marka la joogo baabu abniyati alficli almasiidi fiihi, saddex shay waa laga maarmaan. Saddex: masiid, masiidu calayhi, xuruufu ziyaada. Saddex kasta laga maarmaan. Kow masiid, laba masiidu calayhi, saddex xuruufu ziyaada. Waa midii koowaade masiid marka la yidhaah sidiisaba masiidka tiradiisa waa miiqaa waayo. Masiidka tiradiisa waxaan leenahay 51. Masiidka tiradiisa waa 51. Mujaradka miiqaa tahay? Mujaradka cadadiisa miiqay ahayd? Mujaradka miiqay ahayd? Afarta, saddex saddex thulaasi halna ay. Ficilka masiidka tiradiisa miiqaawa? Miiqaawa? 51 wa.
Ficilka masiidka tiradiisa awsaanta uu ku imaada awsaantiisa waxaan dhahnay 51. Mujaradka awsaantiisa saddex ay ahayn, waxaa raba afar ay ahayn, saddex thulaasi iyo hal rubaaci. Masiidka awsaanta uu ku imaada waa 51 wasan xag u dhig. Qaybta labaad masiidu calayhi, qaybta wax lagu ziyaaday masiidu calayhi soo maa arbacatun waa masiidu calayhi waa afar. Masiidu calayhi waxaan ka wadnaa ku wax lagu ziyaadanayo mujaradka waa saddex thulaasi iyo hal rubaaci. Afarta waa kuwe? Saddex thulaasi iyo hal rubaaci masiidu calayhi. Allen waxaan markay meesha yeelaan, caanahan meesha yeelaan, caanihii ayaad wax ku dartay, caanihii aad wax ku daraysa waxaad yahaa masiidu calayhi, sa sax maaha? Caanihii weelka ku jiri magacood ku wax lagu kor daray waa waxaan markii lagu daray oo caanihii wax lagu daray magacay leeyihin, intaan wax lagu darinna magacay ay lahayd. Caanaha intaanaan lagu darin wax ay saafi yihiin waxaa la yidhaahaa labanun, labanun mujarad. Intaan waxba lagu darin maxay ahayd? Mujarad. Caano waxaa waxbaan lagu darin. Hay marka wax lagu darayna maxay noqdeen? Laban maziid, laban maziid wax baa lagu daray. Hay caanihii lagu darayna maxaa la yidhahaa? Xuruufu caanahan maxay ka dhigiin? Biyiisoo kuma darin, biyaad kor ugu dartay magacood xuruuf ziyaad. Saddexda baab halkan ay ka soo bixi. Caanihii asalka waxba lagu darin magacood mujarad ama maziidu, maziidu calayhi waa isku mid. Mujarad iyo maziidu calayhi horta waa isku mid. Ko markaad ku dartay biyo magaca yeelaan magacood markaan maziid, biyihi aad ku daraysana magacood xuruufu intaas. Marka maziidu calayhi afar waa saddexda thulaasi iyo halka rubaaci. Waxaa ku soo horay xuruufu ziyaada gal casharatun waa xuruufu ziyaada waa 10. 10-ka soo maaha majmuucatun waxaa lagu kulmiyey 10-kaas fii sa'altumuniha, sa'altumuniha intaa qor. Haka xuruufu ziyaada waa casharatun majmuucatun waxaana lagu kulmiyey fii sa'altumuniha, sa'altumuniha intaa tiri 10 xarafay kusoo baxay. Baabka aan galnay waxaan dhahnay baabu abniyati alficli almasiidi fiihi. Baabkan marka la joogo saddex shay ayaa laga maarmaan: masiid, masiidu calayhi, xuruufu ziyaada. Masiidka cadadiisa miiqaaway 51 wey. Masiidu calayhi asagana miiqaawa afar, saddex thulaasi hal rubaaci, hore aan soo fahnay. Xuruufu ziyaada miiqaa waaye? Miiqaa waaye 10. 10-ka miiqaa lagu kulmay? Sa'altumuniha, siina ugu horey, hamzaha ku xigtay ilaa ugu dambaysa. Sa'altumuniha 10-ka xaraf wey. Haddaad aragti wax masiidi xuruufu ziyaada 10-kaa midkood waa in la helo, 10-kaa midkood waa in la helo. Ko tirada marka masiidka aan dhahnay 51, 51-gii ugu horreeyey labaan u qaybinayna, labaan u qaybinayna qiyaas ishaad. 51 soomeen qiyaas ishaad u qayb. Qiyaas ishaad haddaa loo qaybi 15-a qiyaas. Qiyaaska meeqaa waa 15. 15 wasan waa qiyaas. 51 15 ka goy miiqaa soo heraysa marka? Miiqaa soo heri? Ya miiqaa soo heri? 51 15 ka goy miiqaa soo heri? 30 iyo 46. Intaas soo horta waa shaad. 36 dhig miiqaa waa 36 waa meesha. 36-daas shaad waa 15-kaana qiyaas waa. Ko 51-gan qiyaas ishaad markii laisku dara musanifka ma wada sheegi doono allen ayadoo uu awoodo inuu sheego, laakiin inuu ka tago waa iska caadi dabci ahaan wey. Nin kastoo musanif wax buu sheega waxna waa ka tagaa, sababtoo culummada ka dambaysa oo kitaabka sharax saari doonto say wax ugu darsadaan ayaa loo hambeeya. Wixii kulli haddaada wada sheegtay adi ninka kaa dambeeya oo hadhow kitaabkaada sharxi doono maxaad u reebi? Qayb un ka tag, qaybta markaas ka tagina kitaabaha dambe oo xadiiqa iyo waxaas kulli waa dhamaystiri doona. 51-ga musanifka waxaad ka sheegay 46. Miiqaad sheegay? 46, 46 sheegay. Miiqaad ka tagay marka? Miiqaad ka tagay? Ya miiqaad ka tagay? Shanaad ka tagay. 46 hadduu kuu sheegay shanaad ka tagay.
Shantan annagana waa sheegi doonaa insha Allah. Iska fiiri marka. Baabu abniyati alficli almasiidi fiih. Hada kani baabu abniyati alficli. Baabu wuxuu baab u yahay abniyati awsaanta alficli, ficilka awsaantiisa, ficilkii almasiidi fiihi wax lagu daraayo, mujaradka ma ah, kii wax lagu daray 10-ka xaraf midkood lagu ziyaaday awsaanta uu leeyahay ayaa meeshan laga barana. Ficilka masiidka awsaantiisana waxaan dhahnay marka laisku soo daro waa 51. Qiyaas ishaad, qiyaaska waa 15, inta soo hortana shan. Beytka ugu horeeya marka, alficlu ficilki ya'tii wuxuu ku imaanayaa biziyaadati, maca ziyaada, ziyaada la jirkeeda ayuu ficilka ku imaadaa, oo asagoo wax lagu daray ayuu imaanaa ficilka. Side ka aclama, aclama u kala xaal uu la mid yahay. Aclama hadda waa ficil, aclama waa ficil maadi, mudaari, amar waa maadi. Maadiga ma mujarada mise waa maziid? Waa maziid. Haye, maziidu calayhigi ma thulaasiya laga keenay mise rubaaca laga keenay? Waa intaas. Allen ficilkan waa maziid haddii lagu yidhaah, asalkiisa mujarad marka la fiirina ama thulaasi ka imaaday, thulaasiga facala, facila iyo faculo markuu haado, ama yaad ka imaada ama rubaaci uu ka imaana. Hadda aclama waa ficil maadi, mujaradii maziid waa maziid. Xarfu ziyaadada horta itus hamzada sooma. Aclama asluhu see tahay marka? Calima calaa wasni facila. Calima soo mujaradka kamid meen weli thulaasiga facilaad waa. Calima ayaa ahay calaa wasni facila, uma aclama calaa wasni afcala wa. Calima soo ficilo kuma sheegi jirin mujarad. Aclama markaad noqdana wasankee? Aclama calaa wasni afcala ku aqor, waa wasnanka ugu horeysa. Ko wawaala shay-u, shaygii ayaa isra raacay la jirkeeda xaal u ahaaday. Waala bimacnaa tataabaca. Waala shay-u, shayga ayaa isra raacay la jirkeeda xaal u ahaaday aclamahaas. Waalaa soomaha asluhu waliya. Waala horta asluhudan oo mujaradkaan tilmaamaynaa weliya ayuu ahaa, weliya ayuu ahaani jir. Weliya calaa wasni facila wa, weliya calaa wasni facila idoo uma waalaa calaa wasni faacala. Waalaa calaa wasni maxay ku socotaa? Faacala ku dulqor. Ee faacala wasankan iyo waalaadan oo mawsuunkii ma saman yihiin mise wax baa iskhilaafay? Aakhirka isku khilaafay sooma? Faacala aakhirka waa xarakaysan yihin, waalaa hay aakhirka waa reebi sooma? Idan waalaa asluhu waalaya, waalaa asluhu waalaya calaa wasni faacal. Waalaya hadday qaacida gasho, qaacidada baa soo qornay, ku dhawaaq: taxaraka wanfataxa qulibat ilyaa. Hay, waalaya say noqotay marka? Waala, waala calaa wasni faacala waay. Wawalla alamra, arrintii ayuu gacanta ku dhegay. Wallaa wuxuu gacanta ku dhegay alamra, taladii ama arrinta. Wallaadan waa ficil maadi oo maziid. Maziid haddaad sheegtay in mujaradka la fahmo waa muhim. Wallaa asluhu waliya, iyadana wallaadan asluhu waliya calaa wasni facila, uma wallaa calaa wasni facala dhi taxta shid cayn. Wallaa asluhu waliya calaa wasni maxay tahay? Waa mujaradka. Waliya calaa wasni facila, uma wallaa calaa wasni facala way. Wallaa i facala muslimiin masin. Wallaa aakhirka maxaa saaray? Sukuun sooma? Facalana aakhirka waa mutaxarik. Hay, wallaa asluhu sayid marka wallaya ku dhawaaq wallaya e. Hay, qaacidadana taxaraka xarfu cila wanfataha maa qawla quliyatiya wallaa dhimasho marka. Wallaa asluhu waliya calaa wasni facila waa mujarad, uma wallaa oo maziidi calaa wasni facala ayay ku imaaday. Istaqaama shay-u, shayga ayaa toosnaaday wey. Afcaasha masiidka tiradiisa kan afraad wuxuu noqonayaa istaqaama shay-u, shayga ayaa toosnaaday. Istaqaama waa ficil maadi o mujarad i maziid waa maziid. Haye, mujaradka in la fahmo waa muhim. Istaqaama asluhu qaama, istaqaama asluhu sale asalka waa mujarad sooma? Qaama, qaama calaa wasni maxay ku socotaa? Qaama calaa wasni Qaama ifcala muslimiin ay qaama asluhu qawama yataxaraka xarfu cila wafataha maa qabla qulibat ilwaaw alifan. Qaamadii ayadoo qaamo mujaradka u yihi, uma istaqaama calaa wasni istafcala ku aqro. Istaqaama calaa wasni istafcala. Istafcala, istafcala iyo istaqaama muslimiin ma sina. Fiiri, istaqaama iyo istafcala ma sina. Maxaa yeelay istaqaama alifaa reebanaa ku jirta, istafcalana alif reeban maba jirto, waa iskhilaafay wasankii mawsuun. Ay istaqaama asluhu istaqwama, asluhu see tahay istaqaamadan asalkeed istaqwama. Hadda istaqaama waa mucallal, waa la daawey qabla aliclaali, intaan la daaweyni istaqwama ayay. Istaqwama calaa wasni istafcala. Istaqwama iday qaacida gashay, qaacida hore loo soo qaatay. Yaa sheegi kara istaqwama qaacidadeeda? Istaqwama hay ku dhawaaq. Ida kaana xarf saxiix saakin laa yaqwa xarfu cila idaka nuqilat alxaraka ilaa maa qablaha. Soo ma jeed? Markaad qaafkii aadisa istaqwama, wowgii xarakada ka qaad, qaafkii aadi, gadaal usoo noqo, wowgii maxaa loo bedela marka? Qulibat ilwaawu linfitaaxi maa qablaha, wixii ka horaya fatxi alif u bedel, istaqaamo. Ixranjama shay-u, shayga ayaa aruursamay. Ixranjama bimacnaa ijtamaca wa. Ixranjama shay-u, shayga ayaa aruursamay. Ixranjama waa ficil maadi oo masiid, asluhu soomaa xarjama e. Ixranjama asluhu xarjama. Weligaa mujaradka uu ka imaaday ha ka wareerin, masiid waa mujaradkiisana hadhow ma sheegayo, wax macquul ma. Ixranjama asluhu xarjama calaa wasni, yaa sheegi kara? Xarjama calaa wasni faclala, waa kaas meesha ku imaada. Xarjama calaa wasni faclala. O uma ixranjama, ixranjama calaa wasni maxay ku socotaa? Ifcan lala. Ixranjama calaa wasni ifcan lala, ifcan lala. Wasanka masiidka iyo wasanka mujaradka inaan kala fahano wey. Hore waxaad soo fahantay facila, facula, facala, faclala, awsaantaas yaa iska lahay? Ma mujaradaa lahay mise masiid? Ee awsaanta hataa ku dhawaaqayin masiidkaa la faham. Ixranjama calaa wasni ifcan lala. Ifcan lala wasankaas wasan mujarad maahay, waa wasan masiid. Misaali ixranjamo. Infasala shay-u, shayga ayaa soocmay. Infasala waxaa soocmay ashay-u shaygii. Infasala soomaa asluhu gal fasala, alle mujaradkan sheegaynaa. Infasala asalkeeda fasala calaa wasni maxay tu? Facala. Uma infasala calaa wasni infacala. Infasala calaa wasni infacala ku aqor. Beytkan marka ugu horeeya musanifka miiqaad ku sheegay alin 51 ayaan dhahnay ayaa masiidka uu leeyahy. 46aa sheekhi sheegay, soo kuma dhihin? Lix ayaa beytkan lagu sheegay. Beytkan ugu horreeya lixaaba lagu sheegay. Lixda kan ugu horeeya aclama, kan labaad waala, kan saddexaad walla, kan afaraad istaqaama, kan shanaad ixranjama, kan lixaad infasala. 46dii meeqaa noo dhimin hadda? Meeqaa noo dhimin? 46a noo dhimin. Haye, tiradan masiidka ijmaal ahaan waxaan u qaybinay waxa la yidhaha qiyaas iyo inshaad. Qiyaas miiqaan ka dhigin? Lixda hadda la sheegay lixdaba qiyaas waa. Lixdan beytka lagu wada sheegay lixdaba waa qiyaas. Aclama ka bilow, waa qiyaas. Mujaladkiisa sheega aclama. Calima wa calaa wasni facila sooma? Calima waa thulaasi. Waxa lagu ziyaadina waa kay hadda? Acla calima waxa lagu ziyaadiy hadda kee waa? Hamzada wey. Waa thulaasi lagu daray hal, soo sax maa? Aclamadan waa thulaasi ayay ka imaadeen lagu daray hal. Calima soo si thulaasi maaha lagu daray hal aw kan lagu daray fasaara miiqaa noqdo marka? Fasaara rubaaciyan soo maha? Thulaasiyun ziida bixarfin fasaara rubaaciyan aclamo. Maxaa yeele aclama asluhu calima wey, waa thulaasi ziida bixarfin hamzahan ku darin fasaara rubaaciyan. Qiyaas wa afcala u qiyaas. Awsaanta qiyaaska waxaa kamid thulaasi haddii hal lagu dara oo afar uu noqdo, awsaantiisa qiyaaska afcalaa kamid. Aclama, akrama. Akrama asluhu yaa sheegi karaa? Akrama asluhu karuma calaa wasni, uma akrama calaa wasni Afcala, sooma? Akrama waa ficil mujarad iyo maziid, waa maziid. Haye, ma qiyaasa mise waa sheed? Horta waa qiyaas, sooma? Haye, akramadan maziidkan maziid thulaasi miya mise maziid rubaaci ka imaada? Maziidka ka imaada maxay? Thulaasiga ay ka imaaday akrama ma facala, ma facila mise waa facula? Waa facula. Akrama aslu sadaas karmo way. Haye, thulaasiga sidiisa markii wax lagu daraa saddex jeer kama bad. Hal ku dar miiqa noqona? Rubaaci. Laba ku dar miiqa noqona? Saddex ku dar miiqa noqona? Wax kale maba jiraan. Ficil intaa maba ku dhaafayo. Thulaasi haddii waxaa lagu dara lah saddex haddahay, soomaha? Len laba ficil maba jiro. Ficilkaasoo saddexay markii hal waxa lagu ziyaadiyo la yidhaah, saddex jeer ayaa la ziyaadiya. Hal ku dar rubaaci, laba ku dar humaasi, saddex ku dar sudaasi. Wax intaa dhaafsan maba jiro. Ficil lix ka badan maba arkis. Istakhraja iyo istaqwamada haddaan sheegaynaa ugu badan. Ficil marka la tiri xarfiisa toddoba gaara mala. Wa in yuzad fiihi famaa kitaacata. Ficil haddii wax lagu daraayo lix maba dhaafo, maba dhaafi kara lix. Ficil waa toddoba xaraf, lix maba jir, waa sideed haba sheegi. Marka thulaasiga allan mujaradkaa thulaasi rubaaci ka imaanaya. Thulaasiga marka waxaa lagu dara lah miiqaa jeer oo la ziyaadiya? Haye, saddex, soo ma? Marka koowaad ku dhawaaq, maxaa lagu daraa? Thulaasiga miiqaa lagu daraa? Miiqa noqonaa marka? Rubaaci. Marka labaad labaa lagu daraa thulaasi, miiqa noqonaa? Humaasi. Marka saddexaad saddexa lagu daraa, miiqa noqonaa? Sideed. Aclamadan hadda waa mujarad oo thulaasi ka imaada. Mujaradka thulaasiga ka imaada waa facila, waa fahmay. Ma saddexda jeer ma hala lagu ziyaaday, ma labaa lagu ziyaaday, mise saddexa lagu ziyaaday? Waxaa lagu ziyaaday hal, waa hamzaha. Aclama calaa wasni maxay ku socotaa? Afcala. Afcala qiyaas waa afcala. Haddaad aad kulligeed al waa un qiyaas. Akrama, aclama, acdaa, aqaama, kulli kamid. Aqaama calaa wasni afcala. Aqaama asluhu aqwama ay ku socotaa, aqwama, axsana, soo jeed. Kulli afcala waxay ku imaada waa qiyaas shaad wuu yahay haddii xagga soo. Qaybta labaad waxaan dhahnay waalaa waa qiyaasaan ku dhahay. Waalaa, waaladan wasankan qiyaas way. 51-gii markaan dhahnay qaybta qiyaaska ku jira. Ha, yaas qiyaas wey, ma thulaasiad qiyaas weye mise rubaaciga oo faclala qiyaas wey? Waalaa waxaad qiyaas u yihi thulaasi. Thulaasiga ma facalaa mis facila mis facula? Waalaa ay ka imaada. Waalaa aslu ku dhawaaq marka calaa wasni, uma waalaa calaa wasni faacala wey. Xarfi ziyaadada aw waa kee? Alifta ugu dambaysaa lagu ziyaado. Waalaa marka waa calaa wasni faacala wey. Thulaasi lagu daray hal oo fasaara rubaaciyan, wasan qiyaas afcalaan soo qaadan. Kana ku dar faacala haddaad aragtid qiyaas waa laaraba, waala, soo ma artid? So jaadala, naazaca, soo ma artid? Jaadala calaa wasni faacala, soo ma artid? Laaraba calaa wasni faacala. Laaraba aslu saladaad laraba, sooma? Calaa wasni facala, uma laaraba calaa wasni qiyaas. Faacala haddaad aragto waa qiyaas. Thulaasi lagu daray hal fasaara rubaaciyan. Laba wasan oo qiyaas haddoo haysan, laba ka mid waa qiyaas, waa aclama iyo waala. Saddex gal. Walla alamra, arrintii ayuu gacanta ku dhigay, soomaa? Walla waa ficil maadi oo maziid. Ay maziid thulaasi ka imaad, maziid rubaaci? Maziidka ka imaad kee waa? Waxay ka imaad mujaradka ka imaad waa thulaasi. Wala walla asluhu salaan marka calaa wasni facila, uma walla calaa wasni facala. Facala ay ku socotaa. Xarfu ziyaadaha horta itus. Walla xarfu ziyaadaha itus, maxay tahay? Weliye markay laan kalaa loo keenay, labada laanaa la isku sheegay. Laan waa asal weliyay tahay, midna waa hadda lagu daray xarfu xuruuf ziyaadada kama sa'altumuuniha. Soo laan kuma jirin? Laantii lagu daray iyo laanta asalkaa la isku sheegay. Ku dhawaaq marka walla, soo maa? Walla marka waa thulaasi lagu daray hal fasaara rubaaciya. Saddexdaas aad lii qiyaasaan. Aclama waa thulaasi hal lagu daray qiyaas u tahay, wala thulaasi hal lagu daray oo ayay qiyaas u tahay, wala iyadana thulaasi hal lagu daray qiyaas tahay. Bes, thulaasi haddii hal lagu daro oo afar u noqdo, saddexdan wasan keliya qiyaas, wixii kasoo hirshaad wey. Intaa ma fahmi? Saddexdaas waa qiyaas lithulaasiyin ziida bixarfin waaxid. Kan afaraad istiqaama gal. Istiqaama ficil maziid wey. Asluhu see tahay markaas? Istiqaama asluhu see tahay? Qaama mujaradka waaye, qaama oo facala ay ka imaad qawaamo. Hay, istiqaama markii la xuruuf ziyaadada waa kuyaad, xuruuf ziyaadada itus.
Alin asalka qaamaas ahay, haddana masiid markuu leeyahy istiqaama le xarfu ziyaadahay tus. Hamzaha kow, alin qaamo kuma jirin. Siinta laba, qaamo kuma jirin. Taada saddex, qaamo kuma jirin. Xuruuf ziyaada maanta waa saddex. Hulaasigii markii la ziyaadana saddex kama bat, hal lagu daray fasaara rubaaciyan, laba lagu daray fasaara khumaasiyan, saddex lagu daray fasaara sudaasiyan. Hadda kees waa thulaasi qaamo a tahay, saddex lamidaa lagu daray hamze iyo sin iyo ta, fasaara sudaasiyan. Istaqaama calaa wasni istafcala, qiyaas waa iyadan. Thulaasi haddii lagu daray saddex oo lix u noqdo, istafcala qiyaastay kamid tahay. Tirsa iyadana kowda istaqaama waa qiyaas, yay qiyaas u tahay thulaasi lagu daray saddex fasaara sudaasiyan. Ixranjama gal, ixranjama shay-u shaygi ayaa aruursamay, waa isu imaada wey. Ixranjama ficil masiid wey, mujaradkiisa haddii lahaana xarjama wey, soo mujeed ama thulaasi aad asalka shayga ama ruwaaca shayga mid kale ma jiro. Ixranjama asluhu salan xarjama calaa wasni faclala. Hadday xarjama ahayd, ixranjama marka la xuruufu ziyaadada kuwewa hamzaha kow, ya hamze iyo xarjama ahayd. Ixranjamana waa yeri, hamzaha waa xarfu ziyaada, yaa kale iyo nuunta soomaa xarjama kuma jiro. Xuruufu ziyaadada marka waa laba, waa hamzii nuun. Thulaasi waa bar soomaa qaabka loo ziyaadina, qaabka loo ziyaada waxaan ku dhahay hala lagu daraa miiqa noqona, labaa lagu daraa miiqa noqona, saddexa lagu daraa miiqa noqona. Sudaasi halkaas ba ku xiran. Rubaacigan galna marka alin faclala ahayd, faclala rubaacigaasana laba jeer keliya hala ziyaadiyo. Rubaaciga laba jeer hala lagu daraa miiqa noqona, laba lagu daraa miiqa noqona, bis wax kale ma jiraan. Rubaaci haddaad aragto hal ziyaadiyo haddii la hal ku dar fasaara khumaasiyan, laba ku dar fasaara sudaasiyan, bis wax kale ma jiro. Rubaaciga labadaas jeer keliya waa. Hulaasigina waa saddexdaa jeer, hal iyo laba iyo saddex, saas intaas maba ka baxa. Hadda ixranjamadan xarjama hadday ahayd, ma rubaaci hal lagu daro shan noqday ama waa rubaaci laba lagu daro lix noqday? Labada lagu daray waa kuwe hamzaha iyo nun, qiyaas waa. Ixranjama calaa wasni ifcan lala wey. Ifcan lala haddaad aragto waa qiyaas, iyay qiyaas u tahay rubaaci lagu daray hal fasaara sudaasiya. Intaa ma fahmi xagga ugu soo baxa. Infasala shay-u shayga ayaa socmay. Infasala shay-u shayga tafaraqa wa. Infasala asluhu fasala, ale mujaradkaan sheegayna. Infasala asluhu fasala calaa wasni facala, uma infasala calaa wasni infacala. Hay fasala hadday mujaradkeed infasalana masiid u yahay, xarfu ziyaadada kee waa? Waa kay xarfu ziyaadada? Hamzaha waa kow, yaa kala? Nuuntu waa laba. Wax kale ma jiraan, ma jiraan. Fasala ay ahayd hamzihii nuuna ziyaada. Waa thulaasi lagu daray laba fasaara khumaasiya. Infasala infacala iyadana qiyaasay. Thulaasi haddii laba lagu daro shan u noqdo, infacala wasankaas qiyaas uu leeyahay tirsama. Alficlu ficilki yaatii wuxuu ku imaanayaa biziyaadati, maca ziyaadati ayuu ku imaaday. Albaau bimacna maca wey, macaniday ba'da faa'iidayn jirtay bimacnaa macay ku imaada tii la dhihi jiray. Ka aclama aclama u kola xaalu lato ahaaday. Macwaala shay-u shayga ayaa isra raaci la jirkeeda xaal u ahaaday. Wawalla alamra arrinta ayuu gacanta ku dhegay. Istaqaama shay-u shayga ayaa toosnaaday. Ixranjama shay-u shayga ayaa aruursamay. Infasala shay-u shayga ayaa socday. Wafcaala way wasanka la ifcala hadda qoran marka aan macnaynayni ifcaala caynka alif ku taag, ifcala hadhiig. Wafcaala way wasankaas daa alifin alif mid u saaxiibi xaal uu yahay ifcaala, aliftoo filxashwi bartamaha taas, aliftoo raabicatin xarafka afraad noqonaysa. Wacaariyan xaal uu ka marnaaday min alalifi, alifta uu ka marnaado ifcalla hata sida qoran wey. Wakadaka kaana waxaa la mid ihbayaka sabiyu cunugi ayaa cayiilay. Ictadala shay-u shayga ayaa sinaaday. Afcaasha masiidkaan kusoo jirno lix ka mid waa soo qaadan, qaybta ayaa sii wadaa. Marka musanif beydkaanayta afar wasanaa lagu sheegay, afar wasan. Musanifku markuu tirinaa masiidka afcaashiis laba dariiqo ama laba wado ayuu u tiriyaa. Mar wuxuu sheegaa wasan, marna waxaa sheegaa mawsuun, soo ma? Qaybta haddaan kasoo wada baxayno lixdii ma wasan ku tilmaamay mise mawsuun ku tilmaamay? Lixdiiba maxaa tilmaamay? Mawsuun. Afartaana fiir, afartaan marka waa isku dhex jiraan. Qayb wasan uu tilmaamay, qaybna mawsuun uu tilmaamay.
Afarta horta ii tiri. Afarta waxaa waaye ifcaalla oo alif wada ko, kan labaad ifcalla oo bilaa alifin, alif aan wadin, laba. Tan saddexaad ihbayaka, kan afaraadna ictadala wey. Afarta horta waa kuwaas. Laba wasan kuwa cabiray waa ifcaalla iyo ifcalla. Labana mawsuun waa cabiray. Yaa sheegi kara labada mawsuun kala cabiray? Ihbayaka iyo ictadala. Intaa markaan sidaa u fahmi, ifcaala wasankan misaalka ku imaada masiid waa ee mujarad ma noqon karo. Ifcaala musanifku markuu ka hadlaya wuxuu yihi ifcaala waay daa alifin, alif bay wadataa. Ifcaala alif waa wadataa, sax. Alifta haddana filxashwi bartamahay taalla. Ifcaala alifta dhextay ku jirta, waa sax. Alifta haddana raabicatin, xarafka afaraad ay noqoni, hore kasoo tiri, afar ay noqoni. If soo ida afar kuma raabicatin waa ifcaala waa wasan. Wasankan ma mujarada iskale mise masiida iskale? Masiida iskale, sax. Misaalka keen marka. Misaal soomaa ixmaara waa guduutay wa. Ixmaara calaa wasni ifcaala, sax ma? Ixmaara calaa wasni ifcaala. Ixmaara hadday tahay asalkii iyo ziyaadada inaan kala saarno way tamyiiz alasli can ziyaada aan samaynayna. Ixmaara marka asluhu aan galno, ixmaara asluhu xamira. Ixmaarada aan sheegni asalkay ka imaadey xamira calaa wasni hay facila, uma ixmaara calaa wasni ifcaala. Xasuuso misaalka koowaad waa kaas. Misaalka labaad ifcaala, alifta ka goy, ku dhawaaq sida qoran hadda. Ifcalla sooma? Ifcalla hadda sida qoran wa ifcalla. Wasankan waa wasan oo masiid, mujarad mala hay. Wasan waa hayaa. Misaalka keen ama mawsuun ii keen. Misaalka sooma ixmara waay. Tii hore soo alif kuma taagayn. Ixmara shay shaygaa gaduutay way. Ixmara rajulu, ninkaa gaduutay. Ixmara oo raada shilin waa uwe. Ixmara calaa wasni ifcalla, ixmara calaa wasni ifcalla waa tamiim. Ixmara asalkii aan galno marka. Ixmara asluhu xamira calaa wasni facila, uma ixmara calaa wasni ifcalla. Xag kan saddexaad ihbayaka ayuu ku ishaaray. Waa misaalka saddexaad. Ihbayaka soomaa? Ihbayaka asluhu aan galno. Ihbayaka asluhu, ihbayaka asluhu habyaka. Qola dhah, qola faclala ka keen. Markay culammada asalka sheegaan laba waday tilmaamaan. Qolo waxay dhahaan ihbayaka asluhu habyaka ay dhahaan oo waa kee markaan faclala. Qolona waxay leeyihin habaka. Habaka aa ugu wanaagsan soo qabo. Ihbayaka asluhu habaka, habakadaas sahlan oo thulaasi laga keenay. Ha, ihbayaka asluhu habaka dhe. Habaka, habaka calaa wasni marka facala, uma ihbayaka calaa wasni ifcayala. Ihbayaka calaa wasni ifcayala. Ha iskhilaafsinin wasnan wa mawsuunan. Ihbayaka asluhu habaka calaa wasni facala, uma ihbayaka calaa wasni ifcayala. Ihbayaka calaa wasni ifcayala, ifcayala. Kan afraad gal. Ictadala waa ictadala asluhu cadala. Mujaradkaan sheegaynaa, suma masiidka ku xigo. Ictadala asluhu cadala calaa wasni facala, uma ictadala calaa wasni iftacala. Ictadala calaa wasni iftacala. Afartaasaa beytkan lagu sheegay. Lixaad hore waa haysatay, afartan ku dar, meeqaa waay? 10 hataan ku marayna. Afartaanayta haddana aan waa ka hadlaynaa min xaysu alqiyaasi washaad aan uga hadalno. Afartan maxaa qiyaasi, maxaana shaadi? Laba qiyaas, saddexaa qiyaas, halna shaad wa. Afartan meesha ku qoran saddex waa qiyaas, halna waa shaad. Saddexda qiyaaska kee waa? Ifcaalla i ifcalla labadaba qiyaas waa. Ictidalana qiyaas waa. Ihbayaka laakin shaad wey. Ihbayakada waa shaad. Aan galna marka ixmaara markay tahay asalkii haddaad xamiro dhahdo, Xamira haddaad dhahdo ixmaara, xuruufu ziyaadada sheeg. Ixmaara asluhu xamira sooma dhihin? Ixmaara markaad dhahdo xuruufu ziyaadada, hamzada koo, alifta laba, raada saddex, raada laba raawa tii asalka taali xamiro taali ayaa tu kaloo xarfu ziyaada loo keenay, labada raa laisku shiday. Marka soo sax maa? Ixmaara raadaan shidin waa laba raa, mid waa tii asalka taali jirta oo xamira u dambaysa, midna liajli ziyaada ay ku imaatay. Marka ixmaaradan xuruufu ziyaada waa hamzada iyo alifta iyo raada. Xamira hadday ahayd xuruufu ziyaadana ay saddex noqotay, sulaasiga saddex jeer oo la ziyaadin jiray qaybtee waa sulaasi lagu daray saddex fasaara ay ixmaara lix ma titiriy had lixa iska dhihin tiri ixmaara laba shilin soo ixmaara laba sudaasi waay. Sulaasi haddii lagu dara saddex oo fasaara sudaasiyan ifcaala wasankaas qiyaas waa shaad ma noqon karo. Ifcaala waa qiyaas, qaaf ku kor qor wixii shaadi shiin dusha ka saar, wixii qiyaasna maxaad korka ka saari? Qaaf korka ka saar. Ixmaara waa qiyaas, sidaasaan u fahmay. Wasanka labaad ifcalla soomaha, misaalkiina ixmara tahay. Ixmara waa ficil masiidi mujaradka sheeg asalka xamira calaa wasni facila, uma ixmara calaa wasni ifcalla. Ixmara xarfu ziyaadada waa kee marka? Hamzaha iyo ra soomaha waa laba. Ixmara markaan aan xuruufu ziyaadada waa hamse i ra. Hamzada waaba ujeedna oo xamira kuma jirin, raadana maxay xamira raada ma shidneen facile. Ixmara hadda raada waa shidii laba raa taal. Marka xuruufu ziyaada waa hamzaha iyo raada. Wasankan marka muwasan thulaasi oo laba lagu daray fasaara khumaasiyan. Ixmaara hadday xamaraheed hamzi ra aan ku darnay waa thulaasi lagu daray laba fasaara khumaasiyan. Ixmaara ifcaala asagana ixmara ixmara ifcalla asagana qiyaas. Ifcaala waa qiyaas, qiyaas qiyaasudii sudaas. Ifcallana waa qiyaas, qiyaas qiyaasudii waa khumaasi qiyaasiisa sooma. Ifcaala waa wasan qiyaas, wasan sudaasi waa. Ixmaara markaa tirihiisa lix gabadhi. Ifcallana waa qiyaas, qiyaas qiyaasudii khumaasi sooma. Ixmara alin waa shan, ixmara bis waaba shantaas. Ixmara ifcalla asagana qiyaas. Hay ihbayaka gal marka waa kii saddexaad. Ihbayaka asluhu habaqa haddaad dhahay calaa wasni facala, uma ihbayaka calaa wasni ifcayala shaad qiyaasta kuma jiro, qiyaasta kuma jiro. Xagga ictadala asluhu cadala haddaad tiri calaa wasni facala, uma ictadala calaa wasni iftacala qiyaas wa. Ictadala horta ma khumaasiya ma maxaad yahay mise sudaas? Waa kee? Hamzatulwasli haddaad aragto ficilu ku bilowday laba waa ima inuu khumaasi yahay inuu sudaasi wax kalmaba noqon karto. Ficil haddaad aragto hamzatulwasli ku bilaaban ama waa shan ama waa lix, wax kale maba noqon karto. Hadda ictadala ma shan ama lix? Ictadala waa khumaasi, waa qiyaas. Cadala haddaad tahay hadda xuruufu ziyaada miiqay noqon? Waa hamzaha itaas soo maha. Haddii thulaasi laba lagu dara shan u noqday iftacala.